Munaasabadan oo ahayd mid miiqaabka siyaasadeed loo soo agaasimay ayaa lagu xusaayey sanad guurida kasoo wareegtay 46 kasoo wareegtay maalinta Jabuuti ka qaadatay xornimada dalka gumaystihii Faransiiska oo ku beegnay 27-kii Juun 1977-kii. Waxaana xaafaddan soo qabanqaabisay safaaradda Jabuuti ku leedahay Somaliland, gaar ahaana safiirka Jabuuti u fadhiya Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo gaashaandhigga iyo ku-xigeenka waxbarashada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Cabdikariin Siciid Bustaale, iyo xubno ku hadlaya afka reer Jabuuti ee ku nool gudaha dalkani Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba shacabka reer Jabuuti ku hambaliyeen maalintan iyo qiimaha ay u leedahay. Geesoo waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Kaydi, iyo gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Caateeye, waxaana yidhaahdeen:
Shacweynaha reer Jabuuti oo ku hambalyeynaya munaasabaddan qiimaha badan ee maalinta xorriyaddooda oo ku astaysan maalin taariikhiya oo taariikh weyn ula jiritaanka dowladnimada Jabuuti, oonu ku hambalyeynayno dadaalka ay soo galeen dhismaha qarannimadooda, ilaasashada gobonnimadooda iyo xorriyaddooda, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa horumarka laga dhaxlay xorriyadda iyo gobonnimadaas inay sal u tahay maanta qiimaha dowladda Jabuuti ay ku leedahay Geeska Afrika, guud ahaan dunidaba, oo ay ka turjumayso hogaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isaga leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Somaliland waxay qiimo weyn iyo gobonnimo u hayaan walaalnimada, ehelnimada iyo jaarnimada dalka Jabuuti, oo ay shacabka Somaliland dadka reer Jabuutina isku mid yihiin, oon la qaybsanayno dareenkooda farxadeed, annaga oo ka soo gudubnay maalintaa maalinteeda oo habeen hore la xusayey oo qiimaheeda aan dareemayno gobonnimadu leedahay. Jabuuti waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Shacabka reer Jabuuti waxaan ku dhiirigelinayaa isku duubni, wadajir iyo inay qarannimadooda ilaashadaan. Gobonnimada ayaa sal u ah xorriyadda caawad haysataan, gobonnimada ayaa sal u ah horumarkaad haysataan. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa Somaliland, dowladda Somaliland, xukuumaddeeda iyo madaxdeeda, madax iyo mijo ayaan halkan ka salaamaya. Waxa weeyaan maanta waa maalinteedii, waa maalintan Faransiis ka xorownay, waa maalintan calanka ka qaadanay, waa maalintan xurriyadda helnay. Alxamdulilah weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taana Ilaahay baa iskale ma laga helay. Waxa weeyaan dee waan salaamaya. Saddex ciidood baa isku dhacay: 27-kii micraashka, ciiddii maxaa la dhahaa Carafo, iyo maxaa la dhahaa calanka iyaga ciiddiisii. Waa saddex. Alxamdulilah, Ilaahay nagu simay baa iyaa mahaddaale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, isagoo xafadaasi soo gabagabeeyey. Waxaanu shacabka reer Jabuuti ugu hambaleeyey maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacabka reer Jabuuti guud ahaantiidii iyo dalkaasiba. Sidoo kale inta xafladda socotay waxaa halkaas lagu soo bandhigay, madashaasi lagu soo bandhigay heeso ka hadlayay qiimaha maalintan u leedahay shacabka reer Jabuuti iyo Jabuuti iyo dalka Jabuuti guud ahaantiiba.
Hambalyeynaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay ku sugan yihiin. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxa weeye waa dadka noogu dhow, waa walaalahayo oo naga dhaxayso dhul, dad, wax walba naga dhexeeyaan, dhaqan naga dhexeeyo, cid walba oo nooga dhownahay, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalintay xorriyadda qaateen ee gumaystay ka qaateen 1977-kii oo maanta ku beegan oo si wanaagsan looga dabaaldegay caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan nahay dadka koowaad ee ku farxaya haddaan nahay reer Somaliland guusha iyo horumarkaa gaadhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah aabbaha iminka dowladda Jabuuti dhisay, horumarka la ogyahay gaarsiiyey, siyaasadda u dhisay, ka shaqeeyey nabadgelyo taama inay Jabuuti hesho, Ka shaqeeyey inay waxbarasho wanaagsan hesho.
Habeenka 27 juin 1977, j'étais là, moi. J'étais là. Waxaan xusuusnay markii le père de la nation djiboutienne, Alxaaji Xasan Guled Abdillah, naxariista jannaha siiyey, markuu calanka u dhiibayey Colonel Yaasiin Yaade, sida Ilaahay u naxariistay, oo ku yidhi bandiirada saar, habeenka hor isma jiro. Marka anigoo ku hadlaya magaca dowladda Somaliland iyo magacayga gaarkaaba, waxaan salaan halkan uga dirayaa madaxda iyo gaar ahaan shicibka reer Jabuuti oo aada iigu dheer aniga, oon leeyahay happy joyeuse célébration du 46e anniversaire de l'indépendance de la République de Djibouti. Aniga waxay tahay unique, waayo waan ku soo barbaaray, idinka mid baan ahay. Taas waxay tusadaa labada ummadood ee Somalilanderka iyo reer Jabuuti si aanay u lahayn isbeddel badan u dhexeeyo fara badan. Waxaan mar dhaweyd eegaya calanka Jabuuti iyo calanka Somaliland halkan ku sidayaan eegayay. Waxaan eegaya kalarada ay kamanka u leeyihiin: buluuga, akhtarka, caddaanka. Siyaasadda kolleyna aad ugu sii.
Isagoo xafladaasi soo gabagabeeyey, waxaanu shacabka reer Jabuuti ugu hambaleeyey maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacabka reer Jabuuti guud ahaantiidii iyo dalkaasiba.
Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah. Iyo kana shalay toolaan hambaliyeeyey, 26-koogii Juun ayay xuseen maalintay ka xoroobeen Ingiriiska, ka xoroobeen. 63 sannadood ayaa ka soo wareegtahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Walaalaan nahay, dad mid ahaataan nahay. Inkastay ciid saddexaad nagu soo biirtay, waxa weeyaan annagu haddaan caawa reer Jabuuti nahay, waa caawa waan wada siman nahay, waan wada farxaynaa, mid midaan wada nahay, mid midaan wada nahay, laba ma nihin, mid midaan nahay. Waxa weeyaan ta labaad inaan annagu reer Jabuuti madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maanta caawa wuxuu yahay oo sanadka loo doortay guddoomiyaha IGAD-ka loo doortay, wadannada ku bohoobay danta ku bohoobay ee Geeska Afrika ee wada tashada ayaa loo doortay guddoomiyaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, Allaha ku garab galo, Allaha ku fududeeyo xilka, Allaha kugu asturo. Annakuna waan kula garab joognaa, waan kula tiirinaynaa, dhankayada waan qabanaynaa.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.